Dad kalaa si kale u dhigi doona hadhow, laakiin wararka hadda soo horbaxaya ee hordhaca ee hoose ee kutirkuteenka ah waxay u badan tahay waxaa markiiba lays hordhigay intaasoo fayl oo xukuumaddii hore saxeexday oo heshiis oo ay la gashay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina uu ka biyo diiday. Sidaa maanta Imaaraadka u soo baxday dhugmatiyo fara badan oo aan madaxweyne Cirka la wareegin, Imaaraadkana dhabankiiyo gacanta qabsaday oo Muuse Biixi loogu yeedhay oo miidhan baa soo bixi doonta oo xukuumaddii hore ay la gashay Imaaraadka, hase ahaatee faylkeedii iyo buuggeedii aan lagu wareejin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Cabdiraxmaanna waa siduu ku dalbaday isagoo madaxweynihii Somalilandna uu ku soo casumay Muuse Biixi inuu Dubay ugu yimaado, ama saacaddii ugu dambeysay soo dhacay. Sii share gareeya, page-kana soo follow gareeya, stars-kana taabta. Waxaan caawa idiin sheegi doonaa kulankii madaxweynaha waxyaabo ka mid ah oo ku tiri kuteen ama sida loo badinaya ah. Wadahadalkii Imaaraadka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wafdidii uu hogaaminayey waxaa ka dhashay heshiise Muuse Biixi Imaaraadka la galay oo aan lagu wareejin madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hase ahaatee Imaaraadku ay u soo bandhigeen Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanna sidaa awgeed
uu
ku soo casuumay Muuse Biixi si qaranka Somaliland waxaan lagu wareejin looga wada hadlo. Waa arrin deg dega oo soo korodhay. Madaxweynayaashu heshiise kaley la soo galaan, waa la isku wareejin jiray. Waxaa Imaaraadka laga helay waxyaabo badan oo ilaa afar heshiisa oo hanti lagu kala qaatay oo ku kala socoto oo xukuumaddii hore ay la gashay Imaaraadka, hase ahaatee faylkeedii iyo buuggeedii aan lagu wareejin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Cabdiraxmaanna waa siduu ku dalbaday isagoo madaxweynihii Somalilandna uu ku soo casumay Muuse Biixi inuu Dubay ugu yimaado. Hadhow bay odhan layma heesine doob hurdaa helay. Muuse Biixi wuxuu bixi doonaa Imaaraadka. Waxaa hortaale heshiise aanu xukuumaddii kale ku wareejin. Cabdiraxmaan wuxuu aanu heshiisadan ma ogi.
Waa sida imika.
Dad badani oo aan aad wax u fahansanin waxay dhahdaan mee heshiiskii Etoobiya, heshiis Etoobiya macaluula soo galay Muuse Biixi iyo wax alaal wixii Etoobiya soo kala saxideen Cabdiraxmaan kuma wareejin. Taasina Etoobiya sirtaasina ka fashilmi doontaa maalintu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi tago ayaa ina fashilmi doontaa.
Waa dad badan baa waxay
lahaayeen madaxweynuhu ictiraaf kiibuu soo dhoweeyey, baddiibuu ictiraaf ku beddeshay. Sida laynoo sheegay, wasiirka arrimaha dibadduna uu sheegay, wuxuu yihi wax dhugmatigaasa oo laygu wareejiyey ma jiro. Madaxweynahana wax dhugmatiga Etoobiya oo lagu wareejiyey isna ma jirto. Sidaa maanta Imaaraadka u soo baxday dhugmatiyo fara badan oo aan madaxweyne Cirka la wareegin, Imaaraadkana dhabankiiyo gacanta qabsaday oo Muuse Biixi loogu yeedhay oo miidhan baa soo bixi doonta. Madaxweynaheenii hore Muuse Biixi Cabdine Imaaraadkuu duuli doonaa ama berri ama saa damba mid ahaan. Wararkaasaa iska soo daba dhacaya, inkastoo inaan si saxa u ogeyn. Waxaynu ka hadlaynaa waa la yidhi, waa la yidhi iyo sida iyo waxyaaba sidaasay u badan tahay. Runtana lagama leexdo, maaha wax bilxaqiiqiya ah, laakiin waxaa la sheegaya, waxaanu ku ogaanaya warkaas inuu sax yahay hadduu Muuse Biixi baxo. Way jirtaa arrintaas fashilantay ee heshiise Muuse Biixi uu galay Oo aanu Cabdiraxmaan Ciro ku wareejin. Dad kalaa si kale u dhigi doono hadhow, laakiin wararka hadda soo horbaxaya ee hordhaca ee hoose ee kutirikuteenka ah waxay u badan tahay waxaa markiiba lays hordhigay intaasoo fayl oo xukuumaddii hore saxeexday oo heshiis oo ay la gashay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina uu ka biyo diiday. Heshiiskii imika ugu dambeeyey, socdaalkii Muuse Biixi ugu dambeeyey Imaaraadka uu ku tegey buu soo saxeexay. Heshiiskaa uu soo saxeexay, sida wararku sheegayaan, waxa weeyaan oo imika heshiisyadii cusbaa ee Imaaraadka socdaalkiisii ugu dambeeyey uu ku tegey uu soo saxeexay eeriboodka magaalada Berbera. Waa sida warka saxdii sheegaya. Cirana uu yidhi taa ma ogin, mana hayno, laygumana wareejin, allaahuma ballaqtu. Arrintaasna waxaynu ka ogaanaynaa warkaasi hadduu saxyay caawoonu ka sii hadalnay. Haddii Muuse Biixi tago, arrintaasi waa sida aan sheegayay. Haddii aanu teginna, warkaasi waxba kama jiraan, waa kutirikuteen. Mar kastaba idima odhan waa war xaqiiqa, waa warar kutirikuteena, laakiin sidaasaa loo badinayaa. Waa sugaynaa inuu Muuse Biixi baxo iyo in kale aynu sugaynaa. Hadduu baxo, warkaasi waa biyo kama dhibcaan, waa loo yeedheedu waa dhab. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Hadba wararkii socda waa idinla soo gudbinaynaa. Aadna waa idin salaamayaa. Siina sheergareeya, siina fogeeya.